Aan ku bilownay, dadka reer Sweden ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen codbixinta doorasho xasaasi ah oo laga shaki qabo in ay wadankaasi isbeddel siyaasadeed ay ku keento. Xisbiga soo galootiga neceb ee Sweden Democrats ayaa doonaya in Sweden ay ka baxdo Midowga Yurub, sidoo kaleetana la joojiyo qaxootiga dalkaasi soo gelaya. Jimmie Åkesson oo ah madaxa Sweden Democrats ayaa dadka codkooda dhiibanaya u sheegay in ay lama huraan tahay in siyaasad cad oo adag xilkasna ah ay yeeshaan kana yeeshaan arrimaha socdaalka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ka digay khatarta ka imaaneysa xisbiga midigta fog oo uu ku tilmaamay mid cunsuri ah. Doorashadan ayaa waxaa tartamaya oo ka qaybgalaya muhaajiriin Soomaali ah dad ay ku jiraan. Maxamed Nuur oo 26 sano jir ah ayaa waxa uu ka mid yahay saddex Soomaali ah oo iyagu ka tirsan xisbiga talada haya oo u ordaya baarlamaanka. Maxamed ayaa ka tartamaya xaafadda Tensta oo Stockholm ku taala.
So for me, it's like I don't want to run.
Aniga ahaan ma doonayo inaan u tartamo, maxaa yeelay Soomaali baan matalayaa. Waxaan doonayaa inaan tartamo si aan dhammaan dhallinyarada Stockholm u matalo, maxaa yeelay marka la eego siyaasiyiinta, iyagu waa hambadii.
Si lamid ah inta badan dalalka kale ee Yurub, Sweden waxa ay la daalaadhacaysaa qulqulka qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah ee ka imaanaya Bariga Dhexe, Koonfurta Asia iyo Afrika. Sanadkii 2015-kii oo keliya Sweden waxaa galay qaxooti gaaraya 163,000 oo ruux oo badankood ka cararay colaadaha ka oogan qeybo kamida Bariga Dhexe.